Inkastoo maalintii labaad uu xidhan yahay suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, haddana waxaa furan suuqyada Suuq Bacaad iyo Xamarweyne. Subax hore oo maanta ah waxaan u kuurgalay xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha si aan u ogaado halkii ay ku dambeysay xirnaanshaha ganacsi ee suuqaasi. Qaar ka mid ah goobaha ganacsi ayaan arkayay oo albaabadu ay u xiran yihiin, ganacsataduna ay albaab fadhiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan weydiiyey maalintii labaad waxaa ku kalifay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha iyo cabashada ay tabanayaan, inkastoo tabasho canshuureed oo dhanka maaliyadda ay taagan tahay.
Waxaan nahay dowladda shacabkeedii, waxaan nahay ganacsatadii dowladda, waxaan nahay dadkii suuqleyda ahaa ee suuqa Bakaarood. Waxaan haysata shaqola'aan iyadoo ku salaysan wax aanna qaadi karin oo aad nooga timid dowladda xaggeeda, taasoo lagu sheegay canshuur. Canshuurta waan bixi jirnay, canshuur diid ma nihin. Canshuurta waan iska bixi jirnay oo niman diida canshuurta ma nihin. Annagoo oggol ayaa waxaa nala saaray mid aanan qaadi karin oo aan laga tashan, oon ku salaysnayn dhaqaalaheen, oon ku salaysnayn dowladnimada sida aan u haysanno. Dowladdu canshuur waa nugu leedahay, waana siinaa. Waxaanan qaadi karin oo aanan awood u lahayn wax aan ayadaba la saari karin badeecada in lagu canshuuro. Badeecada waxaan la saari karin haddii dowladdu ay saarato lagama gadi karo shacabka danyarta ah, lagama keeni karo meesha fog ee laga keeno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa annagoo shacabkeediiya, ganacsatadiiya, danyartiiya, suuqleyda Bakaarood guud ahaan ah ay naga xidhan tahay 2 maalmood suuqu si toosa, dekedduna ay xidhan tahay 15 maalmood si toosa. Waxaan u gudbinaynaa dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaha, uu ku xigo ra'iisul wasaaruhu, uu ku sii xigo duqa magaalada, dowladda hoose, inay hoos noo fiiriyaan, ay fiiriyaan shacabka, ay fiiriyaan danta, ay fiiriyaan dalka. Waxa ay maanta aansan qaadi karin ma soo baxayaan. In shacabku waxay inta qaadi waayo ay u dhimaadaan macluul, oo ay kii shaqaysanaya shaqaysan waayo, oo kii tuugsanaya tuugsan waayo, oo kii wax loo geynayo wax loo keeni waayo. Waxaan leenahay waa hagardaamo ku imaanaysa shacabka Soomaaliyeed.
Anoo Faarax Xasan Nuur, waxaan ka cabanaynaa xirnaanshaha suuqa iyo canshuurahan ku soo rogay aan uga cabanaynaa. Waxaan kaloo ka cabanaynaa maantay iyo shalay suuqa aad u xiran yahay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa tekadda oo canshuurta lagu soo kordhiyey.
In nala ka xiray suuqa shalay iyo maanta caqabad ka jirta awgeed inay dowladda naga qaado oo sidaasaan ka cabanaynaa annagoo walaala oo muslimiina oo suuqaan degan, saasaan ka cabanaynaa. Dada waxna canshuuraya iyo waxyaabahaas oona caqabadda nagu ah, meelay ka jirto iyo meelay ka socdaan intaba aana aqoon, in nala ka qabto ayaan doonaynaa.
Suuqyada furan ee sida caadiga u shaqaynaya waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn, iyo weliba sidoo kale suuqa Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn, kaasi oo aad mooddo inuu moog yahaba isqabqabsiga canshuureed iyo shaqo joojinta ganacsatada qaarkood ay sameeyeen. Qaar ka mid ah dadka suuqaasi ku ganacsanayay ayaan weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u shaqaysanayeen.
Alxamdulillah, ganacsigu wuu furan yahay. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Dumar Bile, waa dukaan cusub oo dahab oo hadda dhow la furay. Hore waxaa jira suuqyo dahab oo kaleeto oo ku yiila Suuq Bacaad. Kan waa suuq cusub haddaan furnay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suuq, maasha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, amba qaada oo si wanaagsan u shaqeeya. Waa suuq dahab oo wax walbo dahaba laga helaayo. Waxaa la dhahaa Dumar Bile, wuxuu ku yaal Rugsan Mall dhexdiisa, Suuq Bacaad. Saaka waa shaqaynaynaa, suuqa waa noo furan yahay, ganacsiguna wuu furan yahay, maasha Allah.
Ka waran dhaqaaqiina ganacsi ee suuqan Suuq Bacaad ku dhex yaal?
Maasha Allah, aad u fiican yahay, maxaan dhihi karaa aad u sarreeya.
Dabcan Ruqsa Mall guud ahaan horta waa Suuq Bacaad aan joognaa, khaasatan Ruqsa Mall. Ganacsiga Ruqsa Mall aad u socoyaa, weliba qeybaba kala duwan sida dahabka oo kaleeto. Hadda waxaa horteeda ka muuqdo Dumar Bile ayaa horteeda ka muuqdo, qaybta kore oo maqaayada leh, ganacsiga qeybihiisa kala duwan. Xitaa kaliya hal qasad ama kaleeto ama dhar waa ama hebel waa kaliya ma ahan. Ganacsiga qeybihiisa kala duwan oo leh farmashiyaashii leh sayloonadii oo dumaradii maaragta cilaanka saarayeen, sidoo kaleeto leh macnaha harqaanadii kuwii dumarkii.
Iyo sidoo kaleeto kuwa maaragtay raggi oo leh maacuunta iyadana ka marneen. Dhammaan ganacsiga waxaa dhihi karnaa Ruqsa Mall ganacsiga qeybihiisa kala duwan waa wada leeyahay.
Inkasta oo cabashada ganacsatada ay ka midaysan yihiin ee ku aadan canshuuraha saa'idka iyo xirnaanshaha dekedda Muqdisho, haddana weli waxaa muuqanaysa in ay soconayaan shaqooyin isbarbaryaaca oo qaarkood suuqyadu qaar ay furan yihiin halka suuqyada qaar ay xiran yihiin. Suuqan furan ayaan ku suganahay waa Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Dili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.